Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo ka goosta, islamarkaasna ay leeyihiin beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beesha Naaleeye Axmed oo guud ahaanba xilligan dadafaysay maamulka ama dhismaha maamulka Waqooyi Bari xilligan lagu magacdaray ee laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale raadintii gobolka Sanaag ee Cabdiqaadir Firdhiye tiimkiisa oo bohol ku dhacday kadib markii beesha Naaleeye Axmed ay guud ahaanba arrintan diiday ciidamadooda ugu tirada badnaa oo ay gacan geliyeen Somaliland gelinkii dambe maanta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada ciidanka Somaliland isu dhiibtay, inta gaadiida ay wataan, hubku inta uu leegyahay, meesha ay iska dhiibeen iyo meesha ay ka goosteen ayaanu halkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale sawirro iyo muuqaalo caddaynaya arrintaas. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiye oo arrintaasi si adag uga cadhooday, amarna ku siiyey ciidamadiisa in ay galaan gobolka Sanaag qaybaha ay Somaliland ka haysatay Puntland, dagaalkana ay ku bilaabaan dhinaca Puntland oo dilka ay u badiyaan Puntland. Maxay tahay abaalka dhaca intaa leeg ee Firdhiye uu kula kacayo Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadiisii ugu tirada badnaa qaarna lagaga qabsaday, Somaliland kaga qabsatay walow sii daysay, kuwana ay u naf waayeen oo naf iyo maal iyo dhiig iyo dhuuxba u shubay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah foosto adag oo laga soo riixay dhankaasi gudaha magaalada Laascaanood, laguna soo dilindiliyey dhanka Somaliland, oo la doonaya in Puntland iyo Somaliland loo kala dab qaado kadib dhimashadii Axmed Cadib ee gudaha magaalada Hargeysa, oo la sheegay inuu ka dambeyso Puntland arrintaas, iyo sidoo kale Puntland oo foostadaasi iska garingarisay iyo fashil halkaasi ka yimi ayaanu halkaadi kula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaanu halkaadi kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. SSC Khaatumo ciidamadeedii ugu tirada badnaa ee beesha Naaleeye Axmed ee loogu talagalay gobolka Sanaag guud ahaanba inay gacanta u gashaan ciidamada ama ay gacanta u gashaan maamulka Cabdiqaadir Firdhi, islamarkaasna beesha Dhulbaahanta isku halaynta ugu weyn ay ku qabtay islahayd xataa Warsangeliga idinka hor yimaada cagtii calaacasha ayay idinla marin doonaan. Guud ahaanba ciidamadaasi waxay u gacan galeen Somaliland. Beesha Naaleeye Axmed haddii dib u eegno, waxay tabasho weyn iyo cabasho ka qabeen dhismihii maamulka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in la duudsiiyey, in xaqoodii la qaatay, in la dhacay maalkoodii, inaan waxba laga siinin waxba, in guud ahaanba waxay yidhaahdeen annaga la inkiray gobolka yagi. Waxaa la yidhi gobolka Sanaag dadka iska soo raacayow isku xaq baa tihiin, xaqiina waxaa qaatay beesha Warsangeli. Waxay dhahdeen annaga beesha Dhulbaanta oo nalaga saaray, saana looga saaray baan bannaankana. Tiro saddex jeeroo horaa ciidamo ay leeyihin, mar waxay isu dhiibeen Puntland, laba jeerna waxay isu dhiibeen Somaliland. Xilligan ciidamo kale oo beesha Naaleeye Axmeda ayaa isu soo dhiibay Mahad Cambaashe, baryihii ugu dambeeyey ka wada dhaqdhaqaaq xoogan gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale magaalada aandhehe magaalada Laascaanood, aandhehe magaalada Buuhoodleba. Ciidamadu waxay wateen toddoba baabuur oo nooca cabdibilayaasha, gaari BG uu ku jiro, qori suuga ay ku jiro, sidoo kale qoryo dhashiikayaala ay ku jiraan, sida xogaha rasmiga aanu ku helayno. Ciidamadan beesha Naaleeye Axmed ayaa si diiran loo soo dhoweeyey, waxaana lagu soo bandhigi doonaa gobolka Sanaag maalinta beriya, sida wararka aanu ku helayno. Gelinkii dambe ee maanta ayay isdhiibeen ciidamadani oo isu dhiibeen ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa si diiran soo dhoweeyey, waxaana loo geeyey qaybta toddobaad ayaa loo geeyey ee ciidamada Mahad Cambaashe ee ku sugan gobolka Sanaag. Generaal Mahad Cambaashe oo baryahanba ku jiray xadhkaha xidhxidhidda xadhkaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidii ciidamada Dhulbahante loo soo kala jebin lahaa iyo sidii uu gobolkiisii dib ugu soo celin lahay deegaanadiisi, ayaa dadaaladiisa ay qayb ka yihiin isu soo dhiibitaanka beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale u soo gacangelidda ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku leh dhanka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay weyday garab muhiim ahaa oo ugu jiray dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada aandhehe gudaha magaalada Laascaanood, dhanka kale dhanka gobolka Sanaagna ugu jiray. Ergadoodii oo ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood ayaguna guud ahaanba waxay diideen inay meeshan sii joogaan oo waxay idhaahdeen waanu iskaga tegaynaa. Isla markaasina waxaa wararku ay sheegayaanba inay huru baxeenba oo ay iskaga tageen dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada aandhehe gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno, isu soo dhiibitaanka Somaliland waxay u tahay boos muhiim ah. Somaliland waxay helaysaa ciidamo harti ah oo Warsangeli ciidamay ka heshay oo.
Oo Dhulbahante ciidamay ka heshay, oo beesha Naalaye Axmed ciidamo badan bay ka haysaa. Naalaye Axmed xilligan wuxuu gelayaa halkii Somaliland ugu jiray Jaamac Siyaad, oo Jaamac Siyaad wuxuu ahaa kaalinta Somaliland ku hayso gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland u jajaban, balse hal mar ayay ka hoos baxeen oo maamul ayagu ay leeyihiin dhisteen. Naalaye Axmed jaaniskan ayuu ka faa'iidaystay, waxaanu xilligan noqon doonaa gacanta qoban doonta gobolada beesha Dhulbahante deegaanadeeda iyo gobolka Sool iyo qaybaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale Togdheer qaybaha ay ka joogaan. Somalilandna xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii ay u kala dhantaali lahayd, ay u kala qaybin lahayd xubnahan kala duwan ee xilligan doonaya in ay meesha dowlad iyo sidoo kale maamul ka dhisaan. Waa tahay, qodobka hadda intaa kaga gudubno, qodobka labaad aynu gudubno waa isla gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Firdhiye oo cadhaysan, aad moodina in aad ay uga muuqato wejigiisa cadho aad u fara badan iyo kar, ayaa si deg dega wuxuu isugu yeedhay taliyaha ciidamada ama maleeshiyaadkiisa isugu yeedhay. Ninkaasi wuxuu yidhi: Laascaanood waxaa loo baahan yahay gudaheeda inaad ka baxdaan, waxaa loo baahan yahay inaad qaadaan ballanqaadkiina tallaabadii ugu horreysay, waxaa loo baahan yahay gobolka Sool iyo Sanaagba inaa howlgala ka bilowdaan. Sanaag Ceerigaabo haddaynaan qaban, buu yidhi, inoo dhammaystirmi maayo maamulkeenna Waqooyi Bari ee xilligan aynu dhisanayno. Dowladda Federaalka Soomaaliyana qarashaadka iyo juhdiga ay nagu bixinayso, haddii inagu aynu fardhaqaajin weyno, waxay noo arkaysaa dad magudbayaalo oo aan meel u socon. Waxaan farayaa, buu yidhi, oo taliyaasha isugu yeedhay, nin kasta oo shaqadiisa qabsan waaya in aan waajibaadkee ka qabsan doono. Taliyaasha wuxuu ku booriyey ciidankiisa: war Ceerigaabo waxaa loo baahan yahay in xabaddu ka dhacdo, yaynaan qabsan bee. Ceerigaabo gudaheeda waa inay xabaddu ka dhacdaa, waa inayn ku dagaalanaa, waa in aynu wax iska dhicin samaynaa, ayuu yidhi ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye wuxuu kusii adkaysanayaa tan iyo hadda inuu dagaal ku qaadayo Laascaanood, inuu Sanaa qabsanayo. Wuxuu og yahay dabayaaqadii sanadii 2024-kii wixii kaga dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, oo arrin adag baa halkaasi kaga dhacday oo kuleylkeeda leh, oo sababtay in magaalada Ceerigaabo guud ahaanba ay ka laga sifeeyo gudaheeda, in lagaga qabto maxaabiist tira badan iyo gaadiid, in laga qabsado deegaano fara badan, Jiidali Goof iyo deegaano kaloo hareeraheeda dhacay soo weerareen. Intaasoo dhan in ciidamo madan yahay ay Sanaag ka samaysmaan oo ay cuud iyo sidoo kale ka cuudiyaan guud ahaanba gobolka Sanaag. Jabka Ceerigaabo kaga dhacay isagoo og wuxuu yidhi: hadda waxaan ku qasbannahay inaynu Ceerigaabo dul tagno, inaynu Ceerigaabo ka soo jawaabno, inaynu Ceerigaabo, buu yidhi, ka dul dagaalano, in aynu xabad ka rino halkaas oo dadka aynu ku nidhaahno, buu yidhi, war de waan dagaalamayna, waynagan xabadda ridayna. Waa sida xilligan uu qabo ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye. Waa tahay, haddaba wuxuu yidhi: waxaa ciidan hayno aanu saddex qaybood u qaybino, weliba aynu afar meelood ka dhignay, buu yidhi, oo laba meelood iyo bar aynu gobolka Sanaag aadsiino, bar qayb ka mida oo rubucana aynu geyna, buu yidhi, salinta deegaanadaas oo arbushaad aynu samayno, halka meela hadhayna, buu yidhi, aynu geyno Togdheer qaybta degmada Buuhoodle, oo aynu Boqodharkay aan dhehe Qorlugud iyo Coodanle dhulka aynu arbushno, si dagaal saddex furmood oo u furmo oo Somaliland qudheeda oo kharkhasho. Iyaga qudhoodu waxaa ka maqan haddii dagaal afar jiha ay isku furaan in xaaladdu ay ku cuslaanayso, maadaama laga ciidan badan yahay lagana taya badan yahay. Somaliland laftarkeena ay awoodday inay Puntland ku tada war xaggaa kaga soo dhufta oo waxa weeyaan furimo kale ku fura, arrintu ay noqonayso kaafi kala dheeri, maadaama aanay lahayn awood buuran oo xilligan ay isku difaacaan iyo sidoo kale ciidamo, walow ay ismahadiyeen oo sidii dagaalka Goojacadda dhacdadu ay ugu dhacday ay xilliga ismoodayaan mar walba inay saas u guuleysan doonaan. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay xilligan doonayaan bal inay marun ka war keenaan, isla markaasna ay gaadhaan halkaasi. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga halkeedu kula wadaagi doono, magaalada Ceerigaabo aan dhehe gobolka Sanaag, maamul goboleedka Puntland waxay la wareegeen deegaano hor leh, tuulooyin, Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga oo beesha Warsangeli leedahay, kadib markii beeshu ay u gacan gelisay deegaanada. Beesha Warsangeli deegaanadeedii boqolkiiba hayaay waxay u gacan gelisay maamul goboleedka Puntland oo ay ku dhahday: idinkaa naga mas-uula ee na maamula, oo waxa weeyaan dalka noo maamula oo dadka noo maamula oo deegaanka noo maamula. Arrintana waxay noqotay mid meesha ka saartay guud ahaanba arrimihii SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadaaladii kala duwanaa ay wadeen iyo ulajeedooyinkii iyo sidoo kale arrimihii ay lahaayeen. Si kastay noqotoba, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu ku dadaalayaa in uu ka guuleysto oo meel saaro ninka loo yaqaano Firdhiye. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadiisii ugu badnaa wuxuu keenay gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu shir isugu yeedhay odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo ku jira suldaanku habeenadii lasoo dhaafay. Suldaanku wuxuu ku yidhi: deegaanadeeda adaa ka mas-uula, odayaasheedii waa kuwan, dadkaygan adaa ka mas-uula, yaan lagu gacan dhaafin. Odayaasha beesha Warsangeli Siciidina waxay isku dhaarsadeen Siciidana waxaa nagu ceebeen meesha haddii aad deegaanada difaaci kartid, waanu kuu dhiibnay ee qabso oo adigu la wareeg, oo yaanay beesha Dhulbahantiya ninka Firdhiya la yidhahdaa meesha inagu imanin iyo nidaamka Xasan bay idhahdeen, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isku dhacsan yihiin ayaa noogu imanin, noo difaac. Haddii aanan noo difaaci karinna, waxaanu ciidamo haysano waxaanu dhiibana ninka le Cabdiraxmaan Ciro oo noo difaaci kara.